Garaad Jaamac Garaad Caali hadday taladeeda tahay, waxaa laga dhigi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Serious, I'm telling you, serious. Ninkaas waxa weeyaan waa Mandelaga usoo baxay Soomaalida hadda, magarta halkii waa Mahatma Gandhiga usoo baxay Soomaaliya hadda. Waa nin hadaladii uu in la qoray u baahan tahay. Aniga midda aan aad iyo aad iyo aad aanan marnaba wax badan hadda kahor aan aniga iri, laakiin sidan asaga u yidhi af Soomaaliga waa laga af Soomaali badan yahay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi: "Gunnimo nina kulama tartamayo aniga." Waa hadal cajiiba weeyaan, cajiiba. Marka Garaad Jaamac taladeedi hadday tahay, madaxweynaha Soomaaliya baa laga dhigay. Dhulbahante markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhintay, 20,000 oo nin oo qoriqaadi kama harin. Waxayna diyaar u ahaayeen diintoodii iyo dalkoodii iyo maxay ahayd sharaftoodii inay ku dhintaan ilaa ninka u dambeeyo. Haddana wiil yar oo waxaad arkaysa qalankii calankii shanta gees ahaa, xidig ahaa, intuu qaado meel fuule oo dhash laga sinaxbad oo markuu dhulka ku dhaca kuwa kale haddana qaaday oo ay dhagax tuurahayaan oo kulli intay xirteen maaragtay dharkii. Marka Soomaalinima waa cidda weligeed u taagneed.